إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cinwaanka muxaadarada oo ahaa damu alishtigaali biاddunya min alaakhira, waxa aynu in sha Allahu tacaala kaga warrami doonaa nolosha adduunyo iyo waxa la dhaleeceeyey ee nolosha adduunyo ka mid ah, iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaabku adduunyada ula tacaamulay. Adduunyada laga warramayo iyo adduunyada la sheegayaa waxay tahay aayaadka iyo axaadiidta rasuulku sala allahu calayh wasalam qaabkay u dhaleeceeyeen adduunyo ayaynu insha Allahu tacaala kelimado ka tilmaami doonaa. Sababta keentay mowduuca in wakhtigan laga hadlaana waxay tahay xadiidka rasuulka Abi Saciid uu ka warinayay, Bukhaariya Muslimba ay saxiixa ku soo saareen, oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina mima akhaafu calaykum min bacdii maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha. Wuxuu rasuulku yidhi waxyaabahan idinka baqanayo dabaday waxaa ka mid ah, bimacnaa inay idin fitneeyaan, waxa laydiin furi doono ee adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda ah. Maadaama oo maanta adduunyadii farabadatay, qaababka dadka ay u soo gashaana ay kala duduwan yihiin, miday xalaal ku soo gasho iyo miday xaaraan ku soo gasho, inaynu wax ka tilmaanno baraarujinna waa muhim. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay maalinta qiyaame afarta su'aalood ee addoommahoo dhan la weydiinayo inay ka mid tahay wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maalku Ilaahay addoonka gacantiisa soo geliyey halkay ka soo gashay iyo halkay kaga baxdayba waa la weydiinayaa. Meeshuu ka soo kasbaday iyo meeshuu ku bixiyeyba waa la weydiinayaa. Adduunka gacantaada soo galay ha ahaado adduun fara badan ama ha ahaado adduun yar. Aayadaha Qur'aanka ee arrintaa ka warramayana waynu sheegi doonnaa. Awalan, kelmadda addunyaa waxaa culimmada qaarkood ay tilmaameen in laga keenay min addunuwi, oo Ibnu Manduur Alafriiqi raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Lisaanu Carabka wuxuu yidhi: wa qaala Allaythu addunuwu gayru mahmuusin masdaru danaa yadnuu fahuwa daanin, wa sumiyat addunya lidunuwiha waliannaha danat wata'akharat alaakhiratu, wakadalika asamaa'u addunya wa hiya alqurba ilayna, walnisbatu ila addunya dunyaawiy wa yuqaalu dunyawiy. Ibnulmanduur wuxuu yidhi, Laythi wuxuu yidhi, dunyaa oo hayru mahmuus ah waa masdarka danaa yadnu fa huwa daanin, bimacnaa waa shay dhow. Samadan adduunye inagu soo dhowna waxa lagu magacaabay samadii adduunyada, macnaa samadii dhoweyd weeye macnaheedu saasuu u jeedaa, waayo way dhowdahay. Aakhirana dib bay u dhacdo, sidaasaa aakhiro loogu magacaabay. Qofka adduunyada u nisbo sheeganaya dunyaawi iyo dunyawi labadaba waa la idhaahdaa. Ibnulfaris raxmatullaahi tacaala calayhi mucjamka wuxuu ku tilmaamay maadada daniya, wuxuu yidhi.
Addaalu wannuunu waalxarfu almuctallu aslun waaxid yuqaasu bacduhu calaa bacdin wa huwa almuqaarabatu, wa min dalika addaniyu wa huwa alqariibu min danaa yadnu, wa sumiyat addunyaa lidunuwiha waannisbatu ilayha dunyaawiy. Isaguna wuxuu tilmaamay in laga keenay min addunuwi. Bacdi culammada ka mida waxay tilmaameen in liidasho laga keenay oo dhowaanshabo aanay ahayn. Bacdi ka mida a'immadu waxay ishaareen luqa ahaan sida aynay noqonayso. Adduunyadu kitaabka qur-aanka ah waxay ku soo aroortay sida bacdi ka midii ay markay tiriyeen sheegeen 114 goor baa kelimadda addunya ay ku soo aroortay. Waxaana yidhaahdeen mar kasta oo la sheego waa la dhaleeceeyey, ama mar kastaoo la sheego waxaa la yidhaahaa ku dagmina, inay khiyaamaynayso ay dadka dagayso oo aakhiro ay ka dagaysaa la sheegay. Mararka qaarkood inaanay nolol ahayn baa la sheego, la yidhi nololba maaha. Mararka qaarkoodna waa shay yaroo mashquula oo ciyaar ciyaara lagu sheegay. 114 goor ayay ku soo aroortay, halka aakhiro intaa in leeg ay kaga soo aroortay siday sheegeen 114 goor. Intaba la sheegay in loo diyaargaroobo iyo inay ammaanantay, nololba iyadaa lagu koobay. Wa ina daara alaakhirata la hiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Qur-aanka kariimkii in fara badan ayuu adduunyada ka warramo oo uu sheegay inaan lagu degsoomin baana Ilaahay uga warramay adduunyada. Waxaana ku soo arooray tusaalayaal. Tusaalayaashaasina waxayna tusayaan adduunyadu siday tahay iyo sida qofka muslimkii aanu isugu dhiganahayn. Tusaalayaashaa qur-aanka ku soo arooray waxaa ka mid ah saddex tusaale. Tusaalaha koobaad suuratu Yuunus buu ku soo arooray, tusaalaha labaadna suuratu lkahfi, tusaalaha saddexaadna suuratu alxadiid. Tusaalaha koobaad Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Tusaalaha koobaad Ilaahay wuxuu yidhi noloshan adduunyo waa sidii biyo ka soo da'ay samada, dhirtii dhulka ka soo baxaysay oo dhan uu soo saaray roobkaa da'ay, wixii dadku cunayeen iyo wixii xooluhu cunayeenba. Markii dhulkii uu qurux badnaaday, dhirtiina ay soo baxday, wax daaqa iyo wax tacmiya intuba, ee ciddii lahayd ama ciddii dhirtaasi mas-uulka ka ahayd ay istidhi iminkuunbaad awoodaan oo ay birihii bislaadeen ood cuni kartaan. Rabbi wuxuu yidhi waxa u imanaya arrin annaga arrimahayaga ka mid a, bimacnaa waxa u imanaya dabayl daran oo ku dhufanaysa, amaba roob weyn ayaa ku imanaya roobkaasaa baabiinaya, ama ayax baa ku degaya oo dhirtiiba qaawinaya. Ataaha amruna leylan aw nahaaran, habeen ama maalin. Ilaahay wuxuu yidhi fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams, waxaanu ka dhigaynaa mid la goostay oo aad mooddo shalayba inaanay ku oolin. Rabbi wuxuu yidhi kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Aayadaha waxaa loo kala dhigdhigaa, tusaalayaashan loo sheegayaa cidda fakaraysa caqliga leh. Imaamu Sicdi raxmat ullaahi tacaala calayhi wa gayruhu min ala'imma aayaddan qur-aanka waxay yidhaahdeen laba tusaalay aayaddu sheegaysaa. Tusaalaha koowaad waa qof ubad dhalay, tusaalaha labaadna waa qof maal dhaqay. Labadaa tusaaley aayaddu sheegaysaa. Qofka ubadka dhalay qaabka aayaddu u sheegaysaa waxay tahay ubad buu dhalayaa qofkii, inan buu dhalayaa maalan, waa nin, inankiibuu korinayaa adduunyada inuu u shaqeeyo u soo kasbada awgeed. Iskuul buu geeyey, jaamacad buu geeyey, maal buu kasbaday inankii. Mar allaaliya markuu is yidhi maantuunbuu inanka ay ku anfacayaa, ayaa inankii u imanaya arrinkii Ilaahay u dhimanaya. Kaan lam taqna bilams, inaanu shalayba joogin baad mooddaa inankii. Amaba waalidkiibaa is odhanaya maantaad ku intifaacasaayo, waalidkiibaa dhimanaya inankii markuu gaadho meeshii uu anfici lahaa. Xaggaa tusaaley uga too, dhankaa waa ka tusaale. Dhanka labaad waa qofkii maalka lahaa Maalkiisii waa korinayaa, xoolaha aad iyo aad buu ugu dadaalayaa. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Xoolihii markuu islaa maantaad ku raaxaysanaysaa ood ku xasilaysaa oo gurya u dhisto, meheradihiisii ay noqdaan meeshii uu doonayay inuu gaadho ay u gaadhaan, ayaa xoolihii ka kacayaan. Muflis buu noqonayaa, caydh inuu waashuun yar u jirsanayaa, siduu ku Ilaahay kaga warramay Suuratu Alkahfi: faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada, ila aakhiri alaayaat. Faruhu rogrogayaa, wax allaaliya waxaan hayaa ma jira maanta. Muflis buu noqday, caydh buu noqday, wuu kacay baa lana hebel, isagoo maalqabeena ayuunbuu kacayaa mar keliya. Amaba xoolihiisii oo jooga oo maal fara badan iyo guryo fara badan iyo ubad fara badan iyo gawaadhi iyo magac iyo maamuusba uu leeyahay ayaa geeridii isaga u imanaysaa, markaasaa wuu dhimanaya. Imase nin baa maal dhaqay oo maanta qabri kaga jira. Laga yaabaa ilmihiisa yidhi hadduu qabriga aabbihii ziyaarto oo $5 ay jeebkiisa ka soo dhacaan oo qabriga ay ku ag dhacaan, uma quudhaya inuu halkaa kaga tago. Shantii doolar uu ka qaadanaya jeebaduu gashanaya, waa maalku isagu soo dhaqayay, waxba lagaga tegi maayo. 500 shilin looma ogola in qabrigiisa la geeyo, lagaga dul tago. Xoolihiisii baa lagala bakaylayaa isagii in lagaga tago agtiisa. Saasay adduunyadu noqonaysaa. Labadaa mihaal baa aayadda Qur-aanka way ku tusaysaa siday a'immadu baraarujiyeen. Tusaalaha labaad, Ilaahay wuxuu ihi: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana allahu calaa kuli shayin muqtadira. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu ihi waxaa tusaalagu dhigtaa Nebi Maxamed ood u sheegtaa nolosha adduunyo inay ka dhigan tahay biyo samada ka soo da'ay oo wax kastoo dhulka ka soo baxaya isdhex galay, kadibna la burburiyo, dabayli ku dhacday oo caws burburay uu noqday, dabayshu wareejinayso. Ilaahay wuxuu idhi saasuu Ilaahay uya subxaanahu wa tacaala shay kasta mid awooda oo baabiin kara, hagaajina kara. Ilaahay wuxuu idhi xoolaha iyo ubadku waa dhaldhalaal adduunyo, laakiin subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar ayaa hadhayoo khayr badan Ilaahay agtiisa abaalmarin. Qofka muslimkiina wuxuu yididiiloodo waxa ugu wanaagsan khayr uu sameeyo Rabbi uu kula kulmay iyadoo khayrkaa laga aqbalay. Tusaalahanina wuxuu tilmaamayaa uun tusaalihii hore arrintuu sheegay, wax lagu siyaadinayaana ma jirto. Tusaalaha saddexaad, Rabbi wuxuu yidhi: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilahay wuxuu uhi waxaad ogaataan in nolosha adduunya ay tahay ciyaar ciyaar iyo mashquul iyo qurux iyo faan dhexdiinna ah iyo kala badsasho aad xoolaha iyo ubadka kala badsanaysaan. Tusaalaheeduna waa sidii roob samada ka soo da'ay oo daaq soo saaray, daaqaasoo yaabgeliyey beeralaydii daaquu soo saaray. Kadib iyagoo la yaabanoo isla talow daaqaasi dhibaato may gaadhi ama waxaa iyo midhaha uu soo saaray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galadaystay ehelkii lahaa talow muu ka bixi. Ilaahay wuxuu ihi waxaa ku imanaya dhibaataa ku imanaysa nabaadkii, waxaa ku imanaya dabayl ama roob daran ama ayax, wuxuu noqonayaa mid qaadhay, wuxuu noqonayaa mid burburay buu noqonayaa. Adduunkii saasuu ku dambaynaya noloshii adduunyo. Ilahay wuxuu ihi laakiin aakhira cadaab shadiida yaaliyo makfiro Rabbi, labadaasiba waa yaallaan. Nolosha adduunye shay waxa yaallaa waa camal qofka muslimku uu qabanayo. Qofka muslimka ah ee ku dadaalaya nolosha adduunyo ee aakhire ka mashquulsan baa aayaddanna tusaale ay u tahay. Dadka qaarkood hadday tahay cilmi Ilaahay uu siiyey iyo hadday tahay caqli iyo hadduu yahay magac iyo wakhti, waxay ku bixiyeen inay geliyeen say adduunyo ugu heli lahaayeen. Nolosha adduunyana ma gaadhsiinayso burbur mooyaane, waxay ka burburinaysaa cibaadadii saalixa ahayd ee qofku uu qaban lahaa. Waa siduu nolol adduunya u daba haystuu ku dadaalayay. Sidaa awgeed baa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafira wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wa fii riwaaya bicaradin min addunya qaliil. War waxaad uga degdegtaan buu idhi fitno cibaadada, bimacnaa cibaadada ku dadaal intaanay fitna idin imanin. Gobollada habeenkiiyo madowga oo kalaa. Fitnadaasi waa maxay? Waa fitno qofka gaal ka dhigi doonta subaxdii isagoo ku galabaysta iimaan, galabtiina gaal ka dhigi doonta isagoo ku waabariista iimaan. Maxay taasi tahay? Waa yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii buu weydaarsanayaa adduunyo yar. Laba siyood buu u weydaarsanayaa: qaab daahira oo muuqda inuu weydaarsado, diintaba uu ka baxo, iyo inuu adduunyo uun dalbo, camalkii aakhire loo qaban lahaa uu adduunyo ku dalbo oo riyaa iyo sumca iyo waxyaabo la mida inta camalkiisii ay galaan maal uu ku doono. Cibaadada Ilaahay dartii loo qabanayo dad awgood u qabanaya. Qur-aankii hadduu cod wanaagsanaa, dad awgood buu wanaajinaya codka si loo ammaano oo xoolo loogu dhiibo. Wuxuu u qabanayaa dadka uu barayaa diinta, ama muxaadaraad uu u qabanaya, ama kutub uu u dhigayaa si uu weji u helo, maamuus, si uu magac u helo. Wuxuu uga tanaasulayaa qiyamkii sharciga islaamka iyo diinta islaamku waajibaadkay fartay liajli fulaanin wa fulaana. Taasi waxay keensanaysaa riyaa inuu ku dhaco. Riyaagaasina wuxuu keensanayaa camalkii inuu burburo. Dabadeeta wuxuu noqonayaa yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, siduu rasuulka warramay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada qofka muslimka ahi uu helaya, uu kasbanayo isagoo waddo xalaala u maraya, lama diidin. Wuxuunbaa la diiday adduunyadu inay aakhire kaa mashquuliso. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa adduunyada uu ku sheegay axaadiid fara badan, isagoo rasuulku sala allahu calayh wasalam ka digaya oo asxaabtiisa u sheegaya inaanay aakhire kaga mashquulin. Waxaa ka mid ah xadiidkan Abi Saciid uu rasuulka ka wariyey, Imaam Muslim saxiixa ku soo saaray. Waxaa rasuulku yihi: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu nnisaa. Wuxuu rasuulku yidhi adduunyadani way macaantay wayna cagaarantay. Adduunyadu way macaan tahay. Haddii qofku gacanta uu ku dhigo intuu hayo fadhiisan maayo, waa cararayaa. Haddii aanad waxba hayn laakiin waad iska fadhiyaysaa, ma soconaysid, meelna ma tegaysid. Waa macaan, waa macaanoo intaad gacanta ku hayso waxaad tahay qof wax haysta, naftaada adaa qadarinaya, dadka kale iska daa hadalkooda. Laakiin markay gacantaada ka baxda waxba ma haysid. Macaankay shabbahdaa. Koob shaahoo macaan dad cabbayso ama koob sharaaboo qabow oo macaan, inta carabkaaga uu ku jiraad kabkabanayso oo macaan, waxaad ku jirtaa macaan. Haddii se aad mariso koobkiioo maran hortaada uu yaallo, ninkii cabaya matiid adugu, wuxuu noqonayaa koob faaruqa, macaan maaha. Bal adu dhadhami koob maran, ma dhadhamin kartid, waxba kuma jiraan. Timirtaa la mida, haddii timirtii xabad timira aad cunto oo lafteeda aad ishor dhigto, dee laftaasi timir maaha, timirtii baad cuntay. Afkaagana macaankii kumuu sii hadhina, calooshuu joogaa, calooshiina wax macaana kama dhadhaminaysid. Waa saas oo kale adduunyadu, intaad gacanta ku haysta waa macaan, hadday gacantaada ka baxdo se waxba ma haysid. Khadira wuxuu rasuulku ku misaaliyey inay cagaaran tahay. Cagaarka midabka la yidhahdaa midabada kale waa ka qurux badan yihin, niyaddii waa kuugu degaysaa. Sidaa awgeed baa dadku markay tegayaan dalxiis, meel abaaraysatay oo bilaa biyo ah oo lagu gaajoonayo oo lagu rogmanayo looma dalxiis tago abadan, waa laga cararaa. Meelaha loo dalxiiska tagaa waa meelaha cagaaran ee quruxda badan ee biyuhu saa u soconayaan. Maxaa loogu dalxiis tagaya? Waa cagaarka indhaha lagu doogsanaya. Indhahaygaa ku doogsanaya, somaad maqal, indhahaygaa ku doogsanaya. Amaa haddii ay abaar taho qaacu ka boodayo, indhuhu ma doogsanayaan abadan, wax akhtara indhuhu ma arkayaan. Soomalhaad baad ka qaadaysaa, adigoo gaajoonaya oo abaaraysan ayaad soo laabanaysaa. Sidaa awgeed waxaa muhima mithaalka in la ogaado. Wuxuuna rasuulku yidhi waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siinayaa adduunyada isagoo idin dhaxal siiyey ayuu idin siinayaa. Wuxuu eegayaa sidaad ku samaysaan, miyaad ku caasiyaysaan oo aad ku kibraysaan ood markaasi ku mahadnaqi waayeysaan, mise waad ku mahadnaqaysaan oo waad ku markaa shukriyeysaan. Fattaqu dunyaa buu rasuulku, adduunye ka baqda. Adduunyada waata qofka seejisa aakhiro, waayo adduunye iyo aakhiro waa diddaani wa naqiidaan, waa laba arrimood iska soo horjeeda. Adduunyada waxaa loo yimid inaad camal qabato, inaad nasatiyo inaad nafisto looma imanin. Camal aakhiro aduu camal qabato waa halkii laga sii sahay qaadanayey. Qofka musaafirka ahi dalkiisa dal aan ahayn markuu joogo.
Ama magaaladiisa magaalo aan ahay waa ka xamaam urursadaa. Xilliguu noqon lahaa waa xilli go'an. Dhulkeennu maaha adduunyo. Halkaynu ka soo safarnay waa janno. Halkee laynaga soo saaro? Aadam laga soo tuuray, janna laga soo saaray. Dhulkeennii asalka ahaa waa janno weeye. Halkan waxaynu u joognaa waa safar, waynu sii maraynaa. Sidaa awgeed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabada qaar intay u yimaadeen bay idhahdeen, aanu furaash kuu samayno. Wuxuu rasuulku yihi, maa lii walidunya, maa mathlii wa mathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saa'if fastadalla taxta shajaratin saacata min annahaari uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduunye maxaana kala galay buuhi. Adduunyo safar baan ku ahay, weliba nin musaafira oo maalin kulul socday oo geed yara hadhsadoo kaluuman ka dhigan adduunyada waxba kuma faliyo rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waa ka sii socday. Qof kastaa wuu soconaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunyada waxaad joogtaa intaa yareed camalka qabanayseed nooshahay. Talow imise sannadood baad gaadhi? Ma 20 baad ku dhiman? Ma 15 baad ku dhiman? Ma 30 baad ku dhiman? Ma 40 baad ku dhiman? Ma 50 baad ku dhiman? Ma 80 baad gaadhi? Waxa jaanis lagu siiyey muddadaadu intay tay, muddadaadiina laguma sheegin. Haddii lagu odhan lahaa 2000 sannadood baad noolaanaysaa, 2000 sannadood kadib waad dhimanaysaa, way go'aantay, nolosha kuma dhamayso. Laakiin laynooma sheegin inayn dhimanno baa laynoo sheegay bes, waqti laynooma sheegin, si aynu camal u qabanno oo aynu u shaqaysano u diyaar garowno. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay adduunyadu xaqaaradeeda siday u liidato. Almustawrid ibnu Shadaad radia allahu tacaala canhu wuxuu rasuulka ka wariyey xadiidka Muslim saxiixa ku soo saaray ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: ma addunya fi alaakhira ila mila maa yajcalu axadukum usbuucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyo aakhiro waxay uga dhigan tahay marka la eego, macnaa adduunyaha isku mashquulinaya aakhiro ku mashquula, adduunya aakhiro waxay uga dhigan tahay mid idinka idinka midii badda hadduu fartiisa geliyo, fartaas maxay ka soo qaadi? Badda Berbere haddaad to fartaada saa u darto, maxaad ka soo qaadi? Wax maad ka dhimi? Intaa in leeg bay ka dhigan tahay aakhiro marka loo eego. Falyandur bima yarjic buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa badweynta aakhiro, adduunyaduna waa fartaa yare la geliyey, dhibicdaa yare soo raacday. Sidaa awgeed siday u liidatay in la ogaado oo qofkii qalbigiisa uu geliyo adduunyadu ay ku jirto gacmihiisa aanay qalbiga u degin. Qalbigaaga maxaa degaya? Aakhiro ayaa qalbigaaga degaya. Qalbigaaga waxaa ku weynaanaya aakhiro ood ku fakaraysaa, adduunyaduna gacantaaday ku jiraysaa. Hadday gacantaada ka baxdo oo qalbigaaga ay degto, waa ku dhammaatay. Wax kastaad ku bixinaysaa hadday qalbigaaga degto oo aad weynaato. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofku sharafta iyo adduunka ku dadaalkuu ku dadaalayo iyo doonidduu doonayaa inay fasahaadinayso diintiisa iyo cibaadadiisa, oo ay u fasahaadinayso sida laba yey oo adhi loo diray adhigaasoo shilishilis, labadaa yeyna ay gaajoonayaan siday adhigaa u galaan si ka daran. Sharafta ku dadaalkaad ku dadaalaysa iyo maalka ku dadaalkaad ku dadaalaysaa inay diintaada baabiinayaan oo ay sidaa u baabiinayaan u dhaawacayaan buu rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim Jaabir Cabdilaahi wuxuu ka wariyey inuu Jaabir yidhi, rasuulku sala allahu calayh wasalam suuqa Madiina ayuu soo maray maalin maalmaha ka mida. Dadkuna rasuulkay la socdeenoo hareerihiisay qaadiyeen bidig midig iyo bidix. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay orgi yar oo bakti oo suuqa dhex yaalla. Wuu dul fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhegtuu soo qabtay. Wuxuu rasuulku ku yidhi asxaabtii isagoo tusaalaynayo adduunyada u sheegaya: ayukum yuxibu an yakuuna hada lahu bidirham? Saxaabadii buu ku yidhi, kumaa dirham iga siisanaya? Qaaluu maa nuxibu annahu lana bishayin wamaa nasnacu bih. Waxay ku yidhahdeen, rasuulki Ilaahayow, waxba ku fali mayno orgigan yaree bakhtiyey oo maxaanu dirham u siisanba, waxba ku fali mayno ilahay, maxaanu ku samaynaa? Qaala atuxibuuna annahu lakum? Wuxuu rasuulku yidhi, haygama iibsanine, ma iska qaadanaysaan orgigan yaree bakhtiyey? Qaaluu wallaahi low kaana xayan kaana cayban fiih, inahu asak, fakayfa wa huwa mayit. Waxay ku yidhahdeen, hadduu noolaan lahaabaaba ceebay ahaan layd in la wadwato, maxaad u malaynaysaa isagoo dhintay oo orgi dhukanoo bakhtiyo xanuun ku dhacay, markii horeba xanuun baa dili bay yidhahdeen. Qaala fawallaahi laddunya ahwanu cala Allaahi min hada calaykum. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyo Ilaahay agtiisa waxay uga liidataa orgigaa yidhi agtiina sidii uga liidato si ka daran. Bimacnaa sida aydan waxba ugu falahayn orgigaa dhintay ayaanu Ilaahay adduunyada u danaynahayn subxaanahu wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Cali bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, saxaabiga la yidhaahdaa, waxa uu kaga warramay hadal uu leeyahay Oo aad iyo aad u wanaagsan adduunyadu siday tahay iyo aakhira siday tahay iyo inaynu kala dooranno labadaa. Wuxuu yidhi: irtaxalat iddunyaa mudbira waartaxalat alaakhiratu muqbila, walikulli waaxidin minhumaa banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i addunya, faina alyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Wuxuu yidhi adduunyo way socoto, way jeedsato, way iska tagtay, aakhirana waa idin soo qaabisho, waa idinku soo socotaa. Mid walibana ubad bay leedahay iyo cid. Waar noqda ciddii aakhiro cidda u ahayd, ha noqonin ciddii adduunyo. Maanta camal baa la qabtaa, berrina waa xisaab. Maanta camal baa la qabtaa, berrina camal ma jiro. Maanta xisaab ma jirta, waa camaluun. Berrina camal ma jiro, waa xisaab buuri, radia allahu tacaala canhu. Imaamu Albukhaari baa saxiixa ku wariyey, baabu alamali wa tuuluh, radia allahu tacaala canhu ardaa. Sidoo kale Imaamu Alxaakim wuxuu ku soo saaray Mustadraka min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud annahu qaala: inakum fii zamaanin kaiirun culamaa'uh qaliilun khutabaa'uh. Waxaad ku sugantihiin buu yihi wakhti culimmadiisu fara badan tahay, asxaabtii rasuulku la hadlaya, khudabadiisuna ay yar tahay, macnaa dadka khudbadeeya hadhadlaa ay yar yihiin. Waxa uu yidhi waxaa iman doona wakhti ay badan doonaan khudabadiisu, dadka khudbadeeya hadhadlaa, culimmaduna ay yaraan doonto. Waxaa kaloo tilmaamay: waman araada alaakhirata adara biاddunyaa, waman araada addunyaa adara bilaakhira. Wuxuu yidhi waxaa iman doona wakhti culimmadu ay yaraan doonto oo dadka wax wacdiyee khudbadeeya ay fara badnaan doonaan ee cilmigooda uu yaryahay. Qofka aakhira doonaa wakhtigaa adduunyadu dhibaa, qofka adduunyo doonaana aakhiru dhibaa. Aakhiraha dhibinee adduunyo dhiba buu yidhi, tan dhammaanaysa dhiba oo ta baaqiga noqonaysa ha dhibana buu yidhi. Macnaa camal idin badbaadiya maalinta qiyaame oo saalixa sameeya. Waxaa laga yaabaa in fara badan inaynu aragno iyadoo aayaadka qur-aankii adduunyada ay dhaleeceeyeen, axaadiidta rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo aahaarta saxaabada waa ridwaanullaahi calayhim adduunyada dhaleecadeedu ay ka buuxaan. Adduunyada la dhaleeceeyey waxa ay tahay ficilada inaga soo baxaya, afcaasha la qabanayo ee aakhirayna seejinaya. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: wa inama adammu raajicun ilaa afcaali bani aadama alwaaqicati fi addunya, lianna gaalibaha waaqicun calaa gayri alwajhi aladii tuxmad caaqibatuh, bal yaqacu calaa maa taduru caaqibatuhu aw laa tanfacu, kama qaala caza wajal: iclamuu anama alxayaatu addunya, alaaya. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali, adduunyada dhaleecaynta la dhaleecaynaya wuxuu u noqonayaa ficiladaynu qabanayno, bimacnaa adduunyadu markay aakhiro ku seejiso ayaa la dhaleeceeyey. Hadduu qofku maal fara badan haysto, maalkaasi ma ceebaysna, lama dhaleecaynayo. Waa hadduu weji xalaalo ku soo galay maalkaasi, lama dhaleecaynin. Hadduu weji xaaraana ku soo galay, waa maal xaaraana, lama ammaanin. Amaa hadduu maalku xalaal yahay, aakhirana uu ku seejiyo, xilligaa xoolaha inaad ka tagtaa kuu afdala kuuna khayr badan, siduu rasuulkuba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa ku soo degay aayado qur'aana. Aayadaha qur-aankii waxay sheegeen in rasuulku aanu adduunyada indhihiisa ku taagin oo aanu ku dadaalin. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam adduunyada waa ka saahiday. Axaadiis baanaynu arki doonnaa qaabku rasuulku u noolaa iyo qaabka asxaabtiisu u noolaayeen bay inoo sheegaysaa. Waxaa ka mid a aayadaha soo degay rasuulku ku soo degay qowluhu subxaanah: walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih, warisqu rabbika khayru waabqa, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed, indhahaaga ha ku mudin, ha una jeedinin, hana eeg eegin waxaan ugu raaxaynay gaalada oo adduunyada noocyadeeda kala duduwan ah. Waa qurux iyo dhaldhalaal adduunyada lagu siiyey gaalo si loogu fitneeyo oo aanay iimaan ula imanin. Risqiga rabbigaabaa ka khayr badan oo ka baaqinimo badan. Ehelkaaga salaada farkuna sabir, risqigaaga iyo kooda toona ku weydiin mayno, annagaa ku arsaaqayna. Cidhibta dambena waxa iskale dadka Alla ka baqda subxaanahu wa tacaala. Ma aha dadka maal badan haysta, dadka magac leh, dadka adduunyada in badan ka cuna maaha. Bal rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in lala imanayo oo la keenayo adduunyada kii ugu nicmo badnaa, dabadeeta naarta la yaro quusinayo Waxaa lagu odhanayaa adduunyadii wax khayra iyo wax nicmaa iyo wax raaxaa ma ku aragtay? Markaasaa wuxuu odhanayaa: laa wallaahi yaa rabbi, wallaahi baan ku dhaartay rabbigayo, weligay ma nimcaysan, buus iyo dhibaatumaan ku jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa min ashadi innaas. Aayaadka qur-aankaee ku soo degayna rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu markaasi uu ugu camal falay siday ugu soo degeen. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayhi markuu aayadaha fasirayey: yaquulu tacaala linabiyihi Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: laa tandur ilaa haaulaa wa ashbaahihim wa nadaa'irihim wma fiihi min annicami, fainama huwa zahratun zaa'ilatun wa nicmatun xaa'ila linakhtabirahum bidalika waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ha eegin kuwaa loo nicmeeyey iyo waxa la mida iyo nicamka la siiyey, waa dhaldhalaal zuulaya iyo nicmo laga dhex gelayo oo aanay kuwaan ahayn, si aanu ugu itixaananu u siinay in yaroo addoommaha ka mida mahadnaqaysa. Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam: low kaana lii midlu Uxudin dahaba lasaranii an laa tamura calaya halaau layaalin wa cindii minhu shay ilaa shayun ursiduhu lidaynin. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii buurta Uxudoo dahaba laysiin lahaa, 3 habeen agtayda inay taallo maan jeclaadeen oo kumaan farxeen, ilaa in yaroon dayn u dhigay mooyaane wax kale inuu igu baaqi noqdo maan doonayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Caaisha ay tidhi radia allahu tacaala canha iyaduna: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wamaa fii beytii shayun ya'kuluhu duu kabidin ilaa shatru shaciirin. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxay tihi rasuulku wuxuu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo gurigayga aanu oolin wax uu cuno, wax beer lihiba, ilaa in yar oo markaasi qamadiya mooyaane ama shaciira. Rasuulku saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkuu ka tegey rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa cilmi. Wax maala rasuulka muu tegin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka tegey baqal cad iyo hubkiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dhul yar. Dhulkaana rasuulku wuxuu uga tegey dadka martida ah iyo dadka musaafiriinta ah ayuu uga tegey rasuulku sala allahu calayh wasalam, si ay ugu nastaan oo sadaqa ay ugu noqoto. Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: naama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa xasiir. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku seexday caw. Faqaama waqad ahara fii janbih. Wuxuu rasuulku soo kacay iyadoo cawdii dhinaciisii ay ku sawirmatay. Faqulnaa: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa laka wiط'an. Waxaanu ku nihi buu rasuulki Ilaahayow, haddaanu fulaash kuu samayn lahayn, bimacnaa lakaana axsan, way iska fiicnaan lahayd. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi: maa lii walidunyaa alxadiid, aniga adduunyo maxaana kala galay, aniga iyo adduunyo maxaana kala galay, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guryihiisa 2 bilood oo isku soo wareegay ayaan dab la shidi jirin oo timir iyo biyo lagu noolaa, siday Caaishaba rasuulka markay ka warramaysay iyo noloshiisii ay tilmaantay. Ducooyinkii rasuulku uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahayow, risqiga reer Muxamed waxaad ka dhigtaa wax la quuto uun, bimacnaa wax lagu kibro iyo wax lagu israafo Ilaahayow kuman weydiisan, waxaan cunown Ilahay u nasiib, rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sidaasuu ahaa. Adduunyadana wuxuu ka ahaa mid dadka ka waaniya inay ku dagmaan, muu ahayn mid isagu ku dagmay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Asxaabtiisii ugu dhoweyd sidaasuu u sheegi jiray, ciddii markaas soo islaamtana sidaasuu fari jiray. Bal aynu eegna haddaba noloshii saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo adduunyo siday ahaayeen iyo siday ula tacaamuli jireen. Khabaab saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen: haajarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam naltamisu wajha Allahi tacaala. Rasuulkaanu la hijroonnoo raacnay annagoo Ilaahay dartii u hijroonnay. Fawaqaca ajrunaa cala Allah, Ilaahay baa abaalmarinteeda aanu ka sugaynay. Fa minaa man maata walam ya'kul min ajrihi shay'a. Waxaa naga mid ahaa mid dhintay isagoo abaalmarintiisii iyo ajarkiisii waxba aan ka cunin. Minhum Muscab ibnu Cumayr. Waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray. Qutila yowma Uxud, maalintii Uxud baa la dilay. Wa taraka namira, go' yar buu ka tegey markii uu dhintay. Fa kunnaa idaa qataynaa biha ra'sah badad rijlaah. Markii uu dhintay ku kanfaanu isnidhi, marka aanu madaxiisa ku qarinno lugihiisaa muuqanayay. Wa idaa qataynaa biha rijlayhi badaa ra'suh.
Haddaanu lugihiisa ku asturnana madaxaa muuqanayey. Fa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam an nuqatiya ra'sah. Rasuulku wuxuuna faray inaanu daboolno madaxiisa oo aanu kafantii iyo maradii uu ka tegay madaxa ka saarno. Wanajcala calaa rijlayhi shay'an min alidkhiri, oo aanu lugihiisana geedka idkhirka la yidhaahdo aanu ku kafanno saarno. Wa mina man aynacat lahu hamaratuhu fa huwa yahdibuhaa. Waxaa naga mida buu yidhi mid maanta midhihii u bislaadeen oo googoosanaya oo hagaajinaya oo cunaya. Waxa uu inooga warramay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa nimankii dhallinyarada ahaa ee reer Maka. Waxaanu ka mid ahaa, siday tilmaameen culimmada siiradu, raggii ugu xaragada badnaa. Wuxuu ku bixi jiray guriga maruu ka baxaya maryo, markuu ku soo noqonayana waxa uu bixin jiray maryuhuu ku baxay gelinkii hore. Wuxuu marsan jiray cadar, cadarkaasina cadarrada dad kale gaar buu ka ahaa. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey, hooyadii oo dee nimcadaasi haysatay ayaa eriday oo iska fogaysay. Waxay ku fogaysay islaamnimadu islaamay, anigii islaamnimo na kala dooray ku tiri, islaamnimu doortay. Saxaabada qaarkood waxay tilmaameen in jidhkiisu uu jidhfaystay saxaabigaasi Muscab ibnu Cumayr. Waxaa ka mid ah axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabadiisu siday markaasi adduunyada uga saahideen aanay ugu dagnayn ina tusaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciid Almaqburi uu ka wariyey Abu Hurayra, inuu Abu Hurayra soo maray dad lax dubtay, dabadeeta ay ku idhaahdeen nala cun. Faqaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min addunya walam yashbac min khubsi shaciir. Wuxuu yidhi rasuulku adduunyada wuxuu ka baxay isagoon khubs shaciir laga sameeyey ka dhergin. Sideenu cunaa laxaa dubateen? Waa ku diido uu iskaga tegay Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu. Sahal ibnu Sacd wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam annaqiya min xiina ibtacahahu allahu xataa qabadahu allah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam muu arag buu yidhi daqiiq la haadiyey ilaa maalintii la soo saaray ilaa maalintii uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa. Saxaabaduna ridwaanullaahi tacaala calayhim sidaasay kaga dayanayeen. Oo macnaa rasuulku sala allahu calayh wasalam maadaama oo aanu ka dhergin adduunyo, aanu mutrif ahayn oo aanu israaf samaynin, isaguu ka zaahiday adduunyo, iyaguna waa ka zaahidayeen oo waa ku daynayeen. Waxaa ka mid a axaadiidta la yaab kale xadiid imaamu Muslim saxiixa uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin aw leylatin. Maalin maalmaha ka mida ayuu rasuulku soo baxay, ama habeen habeennada ka miduu rasuulku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa huwa biabii Bakrin wa Cumara, waaba Cumar iyo Abibakar oo meel taagan dibadda iyaguna soo baxay. Wuxuu rasuulku ku yidhi: guryihiinnii maxaa idinka soo saaray saacaddan? Qaala: aljuucu yaa rasuula Allah. Waxay ku yidhahdeen: gaajaana soo saartay. Qaala: wa ana waaladii nafsii biyadih la akhrajani aladii akhrajakumaa, quuma. Wuxuu rasuulku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtee, waxa idin soo saaray unbaa i soo saaray ina mariya. Faqaamaa macah, rasuulkay soo raaceen. Fa ataa rajulan min alansaar, waxay u yimaadeen nin ansaarta ka mida. Fa idaa huwa laysa fii beytih, waxay yimaadeen isagoo gurigiisii aan joogin. Falammaa ra'athu imra'atuh, marka aragtay gabadhiisu, qaalat: marxaban wa ahlaa, waxay ku tidhi: soo dhowaada. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayna fulaan? Rasuulku wuxuu ku yidhi: hebelmee? Qaalat: dahaba yastacdibu lana almaa. Waxay ku tidhi: wuxuu doonay biyo macaan, macnaa biyo macaan buu noo doonay. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: id jaa'a alansaariy, isla markiiba ansaarigii baaba yimid. Fanadara ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa saaxibayhi, rasuulkiibuu eegay iyo Abi Bakar iyo Cumar. Uma qaala: alxamdu lilaah. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, maa axadun alyowma akramu adyaafan minii. Maanta yaa iga marti sharaf badan buu yidhi. Macnaa marti soo martida marti ka sharaf badani ma jirto martidan Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar. Faintalaqa fajaa'a bicifqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun. Waa socday, wuxuu soo gooyey rucub weyn oo timira, timir bislaata iyo midaan bislaanba isugu jirta. Faqaala: kuluu, cuna buu ku yidhi. Wa akhada almudyata, wuxuu qaaday mindiyar buu qaatay wax ku soo gowracayo. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: iyaaka waalxaluuba. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: adiga iyo waxaan idiin kala digayaa neef caana leh.
Inaad soo qasho. Fadabaxa lahum, neef buu u soo qalay. Faakaluu min ashaati wa min dalika alcidqi wa sharibuu. Laxdii loo soo qalay waxbay ka cuneen, timirtiina waxbay ka cuneen, biyihii iyo sharaabkii loo keenay waxbay ka cabbeen. Falamaa an shabicuu wa rawow, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam liabii bakrin wa cumara radia allahu canhuma. Markii ay cuneenay dhargeen, rasuulku Abii Bakar iyo Cumar wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadih latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Wuxuu rasuulku yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, nicmadaa waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame. Guryihiinna waxaa idinka soo saaray gaajo, ilaa nicmadan aad hesheen Ilaahay maalinta qiyaame wuu idin weydiin doonaa. Nicmada la weydiinaya waa hilib iyo timir iyo biyo. Maanta nicamkan haysana maxaa ka mid a? Ma ku xisaabtannaa in layna weydiin doono? Ma ku mahadnaqnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn inuu ina siiyey ma u aragnaa? Mise waxaynu taagannahay fahal min masiid, wax mana loogu soo kordhinaya? Asxaabta rasuulka laftoodu adduunyada iyagoo ka zaahiday ficil ahaan, qowl ahaanna waxay ku sheegeen adduunyada in laga zaahido. Khaalid ibnu Cumayr Alcadawi, sida Muslim uu ka wariyey, wuxuu yidhi: khatabanaa Cutbatu bnu Ghazawaan. Waxaa noo khudbadeeyey buuhi maalin maalmaha ka mida saxaabiga la yidhaahdo Cutbatu bnu Ghazawaan. Waxaanuu ahaa amiir umaradii Basre ka mida, isagaa ka amiir ahaa. Wa kaana amiiran cala albasrati, Basruu amiir ka ahaa. Faxamida allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyey, kadibna Ilaahay buu ammaanay. Khudbaddii buu soo fuulo, waa khudbadeeyey. Uma qaala: amaa bacdu, wuxuu yidhi intaa kadib, faina addunyaa qad aadanat bisurmin wawallat xaddaa'a, falam yabqa minha ilaa subaabatun ka subaabati alinaa'i yatasaabuha saaxibuhaa. Wuxuu yidhi intaa kadib adduunyadu waxayna ogeysiisay dhammaansho ay dhammaanayso, waxbana kamay hadhin, iyadoo degdegaysay carartay, murdis yar, murdiskaasoo murdiyaya ka haystaa mooyaane. Cuntooyin waxba aan laga murdin baa jira. Wuxuu yidhi murdis baa ku sii hadhay, waa waxa weelka hareerihiisa ku hadhay ku dhegdhega. Wa innakum muntaqiluuna minha ilaa daarin laa zawaala laha. Adduunyada waad ka guuraysaanoo waxaad u guuraysaan daar aan dhammaanahayn. Faintaqiluu bikhayri maa bixadratikum, waar la sii guura waxaad haysataan maanta waxa ugu khayr badan. Fainahu qad dukira lana ana alxajara yulqaa min shafiiri jahannam fayahwii fiiha 70 caaman laa yudriku laha qacraa. Waxaana loo sheegay in dhagaxa jahannamo qarkeeda laga tuuraa 70 sannadood uu sii soconayo oo aanu guntiisa gaadhayn. Wuxuu tilmaamayaa bimacnaa jahannamo qofka marka lagu tuuro 70 sannadood buu sii socdaa. Sida awgeed ba axaadiis badan waxaad ku aragteen 70 khariifan iyo wax la mida. Abu Hurayra wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida rasuulkaanu ag fadhin calayhi salaatu wasalaam, fa samicnaa wajba, shanqadh baanu maqalnay qab. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi: ma garanaysaan shanqadhaa? Waxaanu ku nidhi: garan mayno. Rasuulku wuxuu ku yidhi: haadaa xajarun arsalahu allahu min shafiiri jahannam mundu 70 khariifa, faalaana xiina intahaa ilaa qacriha. Wuxuu rasuulku yidhi waa dhagax Ilaahay jahannamo uu ku tuuro u diray 70 sannadood ka hor, maantuu gaadhay buu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam gunteedii. Markaa wuxuu sheegayaa 70 sannadood in dhagaxa jahannamo qarkeeda lagu tuura uu sii soconayo. Wallaahi buu yidhi, latumla'anna afacajibtum, wallaahi waad buuxin doontaan jahannamadaase miyaad la yaabteen? Walaqad dukira lana ana maa bayna misraacayni min masaarici aljanna masiiratu 40 caama, walayaatiyanna calayha yowmun wa huwa kadiidun min azixaam. Wuxuu yidhi waxaana loo sheegay jannadana albaabadeeda tiir ilaa tiir inay u dhexayso 40 sannadood, waxaana ku iman doonta maalin ay buuxdo. Walaqad ra'aytunii saabica sabcatin maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajara. Waxaad i arkaysay buu yidhi anigoo toddoba ku ah, toddoba asxaabta rasuulka ka mid oo rasuulka la socda calayh isalaatu wasalaam, oo cunto kale aanaan haysanin, geed caleyntii inaan daaqno mooyaane, afka waxaanu gelinoo kale aanaan haysanin. Maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajara xataa qarixat ashdaaquna, ilaa dibnuhuna qarqarxeen. Faltaqadtu burdatan, waxaan soo qaaday buuhi go', fashaqaqtuhaa baynii wa bayna Sacd ibni Maalik, waxaan u kala jaray aniga iyo Sacd ibni Maalik saxaabigii la odhan jiray. Faatazartu binisfihaa, jeex baan guntaday. Waatazara Sacdun binisfihaa, Sacadna jeex buu guntaday.
Famaa asbaxa alyowma mina axadu ilaa asbaxa amiiran calaa Misri min alamsaar. Maanta mid annaga naga midi muu waa bariisan ilaa amiir buu kayay magaalo magaalooyinka ka mida. Wa innii acuudu billaahi an akuuna fii nafsii cadiima wa cinda Allaahi sagiira. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa buu ihi inaan noqdo mid weyn oo amiira, Ilaahay agtiisana yaroo xaqiira. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Go' ayaa isaga iyo saxaabi dhex dhacay, cuntana waxaa la daaqay dhir. Inaguna nimcadayn ku suganay waa aragnaa, waxaanaynu isu haysannaa inaynan adduunyaba gacanta ku haynin. Qaar baa laga yaabaa in gelin keliya inay shaqaystaan ku filan tahay adduunyo inay helaan, gelinna inay wax bartaan, gelinna shaqaystaan. Ma samaynayo, sidii u siyaadsan lahaa buu doonayaa. Labada gelinba waxaa laga yaabaa inuu shaqaysto. Qaar baa laga yaabaa labada gelin iyo habeenkiiba waa shaqaysanaya. Wuxuu u roorayaa waa maal siduu heli lahaa. Adduunyo iyo aakhira intuu saa isu barbar dhigay ayay adduunya la weynaato, aakhira la yaraatay. Agtiisa qadar liitay ku yeelatay aakhiro. Waayo hadduu ku fikiri lahaa aakhiro, aakhira weynaan lahayd. 90% ayuu aakhiro siin lahaa wakhtigiisa, 10 keliyuu adduunyo u jari lahaa. Laakiin taas may dhicin. Waxaynu akhrinaynaa ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii. Wa maxyaaya wa mamaatii macnaheedu waa maxay? Noloshaada oo dhan inay lilaahi tahay, lilaah kulluhaa, dhammaanteed. Waxaad u nooshay Ilaahay dartii, haddaad dhimanaysana Ilaahay dartii. Saas wey. Inaad u noolaato maaha adduunye iyo ubad inaad u noolaato. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin ila aakhiri alaayaat. Bal akhri, Ilaahay muxuu yidhi? Dalika mataacu alxayaati addunya wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Waa nolol adduunyo dhaldhalaalaysa, waxna ma tarayso, laakiin noqoshada wanaagsan Ilaahay agtiisa aakhiro weeye. Qofku uu badbaadiya ama uu khasaarayo. Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: innii lawalu lcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illah. Waxaan ahay buu yidhi carab ninkii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii leeb u gana. Walaqad kunnaa naqzuu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaanu la duulaynay calayhi salaatu wasalaam, annagoo aan haysanin cunto ilaa geed caleentii mooyaane, annagoon waxaan cunno haysanin. Xataa in kaana axaduna layadacu kamaa tadacu ashaatu maa lahu khalta. Waxaad arkaysay buuhi mid annaga naga midi inuu u saaloonayo sida adhigu u saaloodaan, saaladaasoo wax ku barxani aanu jirin. Waa saaloon jirnay buuhi, waayo dhir keliya daaqeen, wax ay cuneen oo kale ma jirto. Waxaynu ogsoonnahay rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabadiisu sidaasay ahaayeen, qaabkaasay u noolaayeen, qaabkaasay adduunya ula dhaqmeen. May ahayn qaar adduunyadu himadooda iyo waxay u nool yihiin ay tahay, bal aakhiro ayay ku fakerayeen. Saxaabiga Abu Hureyre la idhaahdo waa saxaabiga axaadiidta rasuulka laga wariyey ugu badan, waa xaafidu saxaaba radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Axaadiidta faraha badanee uu wariyey, xataa ninkii Soomaaliyeed markuu mahmaahay muxuu yidhi? Xadiid kitaab Abu Hureyre laga waayey kitaab maaha buu yidhi. Haddaad ku maqli weyday buu yidhi Abu Hurayra can Abi Hurayra, kitaabba maaha buu yidhi. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu inoo sheegayaa qiso cajiib leh. Qisadaasi waxay tahay qiso isaga la kulantay wakhtigii uu cilmiga dalbayay rasuulka sala allahu calayh wasalam, uu axaadiidta ka xafidayey. Xadiidkani waa xadiid Bukhaari iyo kayrkiiba ay wariyeen oo saxiixa. Abu Hurayra ka warinaya. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu in kuntu la actamidu bikabadii cala alardi min aljuuc. Wallaahi baan ku dhaartay Ilaaha ilaa xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, ilaahaasaan ku dhaartaye, mararka qaarkood dhulkan beerkayga ku xejin jiray gaajo awgeed, gaajo u gaajoonayo. Talow muu inaga maskax yaraa? Ma inagaa ka maskax badnayn? Ma inagaa ka fariidsanayn? Wuu shaqaysan karayey, kamaynu xoog weynayn, isagaa inaga maskax badnaa, isagaa inaga fariidsanaa. Abu Hurayra intuu xadiid xafiday ma xafidi kartid. Haddana wuxuu og yahay adduunyadu inay liidato, axaadiidta rasuulku ka reebaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi mararka qaarkood gaajo awgeed ayaan caloosha intan beerka saaran sidaa ugu xejin jiray dhulka. Wain kuntu la ashuddu alxajara calaa batnii min aljuuc. Mararka qaarkood intaan dhagax soo qaado oon caloosha saaro ayaan xadhig ku giijin jiray gaajo awgeed. Qofku markuu gaajoodo caloosha naqas baa gala, way shanqadhaa. Haddii dhagax lagu xidho shanqadhaasi waa ka go'aysa, waa ka baxaysaa, waayo midhiqaradii oo dhan baa isku ururaya. Qofkii qof wax cunoo kaleu ka dhigan yihi, gaajadii waa ka yardegaysaa hadduu dhagax ku xidho. Wuxuu dhagax baan ku xidhay aan ku giijinayay gaajo awgeed.
Walaqad qacadtu yowman calaa dariiqihim aladii yakhrujuuna minhu. Maalin maalmaha ka mida waxaan fadhiistay waddaday asxaabtu ka bixi jireen iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Famara biya anabiyu sala allahu calayh wasalam fatabasama xiina ra'aanii. Rasuulkaa isoo agmaray buuli calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qoslay markuu arkay. Wuxuu dareemay inuu gaajoonayo Abu Hurayra rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala: abaa hirin. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: alxiq. Wuxuu ku yidhi rasuulku Abu Hurayrow, wuxuu ku yidhi ku ajiibay oo ku maqlay, inamar buu rasuulku yidhi. Wamadaa faattabactuhu. Rasuulku waa socdo, waan dabagelay buu yidhi. Fadakhala fasta'dana faadina lii fadakhaltu. Rasuulku wuu galay, soo gal baa laygu yidhi, anna waan galay gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fawajada labanan fii qadaxin. Wuxuu helay rasuulku sala allahu calayh wasalam caano dhiil ku jira. Faqaala: min ayna hada allaban? Dumarkiisiibu rasuulku weydiiyu kuhi: caanaan halkee laga keenay? Qaaluu: ahdaahu laka fulaanun aw fulaana. Waxay ku yidhahdeen: waxaa kuu soo hadiyeeyey hebel ama heblaayo. Qaala: abaa hirin. Wuxuu rasuulku igu yidhi buuhi Abu Hurayrow. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: alxiq ilaa ahli sufata fadcuhum ilay. Wuxuu ku yidhi: ahlu sufa u tago, fadcuhum lii, iigu yeedh. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa ahlu sufati adyaafu lislaam. Ahlu sufana waa martidii muslimiinta. Laa ya'wuuna calaa ahlin walaa maalin walaa calaa axad. Ehel iyo maal iyo cid kale toona uma hoydaan. Wa kaana idaa atathu sadaqatun bacaa biha ilayhim. Rasuulku wuxuu haddii sadaqa loo keeno qaaruu iyaga u diro sadaqada. Walam yatanaawal minha shay'a. Rasuulku waxba kama cuni jirin sadaqada. Haddii hadiyada rasuulka loo keeno, rasuulku waxbuu ka cuni jiray, iyagana waxbuu ka siin jiray. Saasuu yidhi Abu Hurayra. Fasaa'anii daalika buu yidhi, arrintaas waan ka xumaaday buu yidhi. Dabadeeto dhiil yaroo caana ah oo gurigii rasuulka dhex yeela calayh salaatu wasalaam markaan u nimid, ee rasuulkuna uu yidhi: asxaabu sufa u yeedh, asxaabu sufana nimankay ahaayeen aan ogay buu yidhi, arrintaa waan ka xumaaday buu yidhi. Isagu wuxuu is yidhi: dhiilkan yar ma adiga lagu dhiiba asmalisida kaama soo rogmanayabe. Wuu inoo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasaa'anii daalika, arrintaa waan ka xumaaday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaa haada allabanu fii ahli sufa? Caanahan yar ahlu sufa maxay kaga dhacayaan, maxay kaga filnaanayaan? Kuntu axaqu an usiiba min hada allaban sharbatan ataqawaa biha. Caanahan yar anaa u mudna inaan mar qurquriyoon iskaga xoogaystee, asxaabu sufa maxaa laga siinaya? Waxaan inta yar anay igu filnayd be. Faidaa jaauu, wuxuu yidhi marka Abu Hurayra, faidaa jaauu wa amaranii fakuntu ana uctiihim. Markay yimaadaan asxaabu sufa, isagii baa isla hadlaya, ee rasuulku sala allahu calayh wasalam hortiisa ay soo fadhiistaan, weliba anuu odhanayaa qaybii i faraya. Wamaa casaa an yuballignii min hada labani shay. Lagama yaabo inay caanaha waxba iga soo gaadhaan, inay kashanaad ku go'daa laga yaabo buui caanahaasi marka aniga la yidhaahdo qaybqaybi caanaha. Wamaa casaa an yabluganii min hada allaban. Walam yakun min taacati illaahi wa taacati rasuulillahi sala allahu calayh wasalama bud buuhi. Haddaba inaan Ilaahay ateeco, rasuulkiisaan ateecana waan ka maarmi waayey buuhi. Naftayda intaasaan ku idhi buuhi. Ahlu sufa inta yara caani waxba kagama filna, inta yarana u xaq mudnaa. Hadday ahlu sufa imaadaan anaa lay odhanaya u qaybi, haddaan u qaybiyana waxba iga soo gaadhi maayeen, saasuu niyaddiis iska yidhi. Laakiin Ilaahay baan ateecay buu idhi iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Faataytuhum, waanu imid buu yidhi. Fadacawtuhum, waanu yeedhay. Faaqbaluu wasta'danuu. Gurigii rasuulka yimaadeenoo waxay yidhahan: ma soo galnaa? Faadina lahum, waa loo oggolaaday. Wa akhaduu majaalisahum min albeyt. Nin waliba majliskuu fadhiisan jir uu fadhiistay. Qaala: yaa abaa hirin, intuu ka warwarayay waa tan dhacday. Yaa abaa hirin buu rasuulku yidhi, Abuu Hurayrow. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: khud fa actihim. Wuxuu ku yidhi: qaad dhiilka caanaha ahoo u qaybi. Talow waa imisa nin? Waa dhowr iyo 70 nin iyo dhiil caanaha. Bal aynu eegno sida dhacda. Qaala: fa akhadtu alqadaxa, dhiilkii baan qaaday buu yidhi. Fajacaltu uctiihi arajula, nin baan u dhiibayey buu yidhi. Fayashrabu, wuu cabbayey, xataa yarwaa, ilaa uu cokanaanayey. Uma yaruddu calaya alqadax, wuxuu igu soo celiyey dhiilka. Fa uctiihi arajula, nin kalenu dhiibayey. Fayashrabu xataa yarwaa, wuu cabbayey ilaa uu cokanaado. Uma yaruddu calaya alqadaxa, fa uctiihi arajula fayashrabu xataa yarwaa, uma yaruddu calaya alqadaxa xataa intahaytu ila annabiy sala allahu calayh wasalam waqad rawiya alqawmu kulluhum. Iyagoo qoomkii meesha joogay, raggii meesha fadhiyay ay wada dhergeen. Dhowr iyo 70kii nin dhiilkii baa ku filnaaday. Markay wada dhergeen buu rasuulku halkuu fadhiyey kusoo beegmay buuhi. Fa akhada alqadaxa fawadacahu calaa yadihi fanadara ilaya fatabasama. Wuxuu rasuulku dhiilkiibu iga qaada, wuu eegay, anigana wuu isoo eegay, wuu qoslay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib faqaala abaa hirin, wuxuu igu yihi buuhi Abu Hurayrow. Qultu: labayka yaa rasuula Allah.
Qaala: baqiitu ana wa anta. Wuxuu rasuulku yidhi buuhi, anigiyo keligaabaa hadhay, labadeenunbaa hadhay, ha werwerin, werwer dambe ma jiro. Qultu: sadaqta yaa rasuula Allah. Waxaan ku yidhi buu, run baa sheegtay rasuulki Ilaahayow. Qaala: uqcud fashrab. Wuxuu ku yidhi, fadhiisoo cab. Qaala: faqacadtu fasharibtu, waan cabbay buu yidhi. Faqaala: ishrab, cab buu igu yidhaha rasuulku. Fasharibtu, waan cabbay. Famaa zaala yaquulu: ishrab, ishrab. Rasuulku kamuu sulin uu leeyahay cab, xataa qultu: laa waladii bacahaka bilxaqi laa ajidu lahu maslaka. Waxaan ku idhi bu rasuulki Ilaahayow, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartee, meel aan mariyo ma haysto. Wuu daberedilaaci gaadhay, caanihii buu ka dhergay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa arinii. Rasuulku wuxuu igu yidhi, itus. Faacطaytuhu alqadaxa, waxaan u dhiibay buu dhiilkii. Faxamida Allaha tacaala wa samaa wa shariba alfadla. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Ilaahay buu mahadiyey, bismi illaahi buu yidhi, hambadii naga soo hadhay buu cabbay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haadihi kaanat xayaatu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Nolosha Abu Hurayrna saasay ahayd. Adduunyo fara badan iyo maal badan oo uu helay dadaalkaa kumuu gaadhin. Mar walba la hadal hayo, mar walba loo ducaynayo. Miyaad aragtay imaam khatiiba oo khudbad soo fuulay masaajid oo aan Abu Hurayre soo qaadin? Ma jiro. Hadduu jirana wuu yar yahay. Khudbad kasta waa lagu soo qaataa, muxaadaro kasta waa la soo qaataa Abu Hurayra radia allahu canhu. Qof kastoo muslima u duceeya, qof kastoo Ilaahay jecel ba Abu Hurayre jecel oo u duceeya. Sidaasay ahayd xayaatadoodii. Mararka qaarkood wuxuu sifeynayey inuu ku suuxayey mimbarka rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo guriga Caaisha inta udhexaysa gaajo awgeed. Waxaa kaloo Abu Hurayra uu wariyey asxaabu sufo xaaladoodii ayuu inoo sheegay, dhowr iyo 70-kaa nin xaaladoodii siday ahayd. Wuxuu Abu Hurayra yidhi: laqad ra'aytu 70 min ahli sufa, maa minhum rajulun calayhi ridaa, ima izaarun wa ima kisaa, qad rabatuu fii acnaaqihim minha maa yabluqu nisfa saaqayn wa minha maa yabluqu alkacbayn, fayajmacuhu biyadihi karaahiyata an turaa cawratuhu. Rawahu Albukhaari. Wuxuu uhi Abu Hurayra, waxaan arkay 70 nin oo asxaabu sufo ka mida, mid sitay go' ma jiro, ama gunti buu sitay ama wuxuu sitay wuxuu huwado. Waxay ku xidhi jireen buuhi go' ay haystaan luquntooda ku xidhi jireen. Midkood waxay u gaadhayey wuxuu xidhan yahay dhudhunka, qaarkoodna boqontuu u gaadhayey. Markaasay gacantooda ku ururin jireen si aan cawradooda loo arag. Hadday gacanta ka sii daan way qaawanaanayaan. Go' keliya ayay guntanayaan, go'aasoo weliba ku wada filnayn oo gacanta sidaa loogu hayo. Hadduu socdiyo hadduu fadhiyaba saasuu gacanta ugu haynaya. Ilaahay ku mahadi nicmaduu ina siiyey ee faraha badan si uu inoogu siyaadiyo. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bn Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu: kunnaa juluusan maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaanu la fadhinay. Id jaa'a rajulu min alansaari fasallama calayhi. Nin ansaarta ka midaa noo yimid, markaasuu nebiga salaamay. Uma adbar, wuu iska tegey buu yidhi alansaariyu ansaarigii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ansaarigii wuxuu ku yidhi: yaa akha alansaar, kayfa akhii Sacad bnu Cubaada? Ka warran walaalkay Sacad bnu Cubaada, sidee buu yahay, u xanuunsanayey? Qaala: saalixun, wuu fiican yahy buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi buu yidhi: man yacuuduhu minkum, yaa soo booqanaya idinka mida? Faqaama, rasuulku wuu kacay buu yidhi. Wa qumnaa macah, waanu raacnay. Wa naxnu bidcata cashara, dhowr iyo toban nin baanu ahayn buu yidhi. Maa calaynaa nicaalun walaa khifaafun walaa qalaanisu walaa qumusu, namshi fii tilka asibaakh xataa ji'naahu. Wuxuu yidhi waxaanu ahayn dhowr iyo toban nin oo kabala, asxaabta ka mida kabala, kabay waayeen ay gashadaan, kibirugamay tegin kabahana, kabala'aanta may odhan, waa iska sunnee kaba inoo sii dhiga may odhan. Dhowr iyo toban nin oo rasuulka la fadhiyo, Cabdillaahi bni Cumar ku jiro, oo kabala baa rasuulka dabagalay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada adduunyaday ogaadeen iyo waxay tahay, waxay qabsadeen adduunyadoo dhan. Adduunyadii markay ka carareen bay daba carartay adduunyadu. Innaguna adduunyadii markaynu daba cararnay bay inaga carartay oo dabagalnay. Sida awgeedba waxaad arkaysaa qof diin iyo islaamnimo iyo wanaag iyo salaax uu ka muuqdo oo shayga curyaamiyey adduunye jacayl uu yahay. Waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal ha loo noqdo oo axaadiista iyo aayaadka qof kastaa waa xafidsan yahi. Lagaba yaaba intan meesha fadhida 10 goor, 15 goor inay maqleen. Ujeeddada loo akhriya loogu soo celinayaana maaha barta jaahiliin baad ka tiini, bal waxay tahay camal, alcamal, alcamal, in lagu camal falo nolosheena inuu wax iska bedelo. Haddii nolosheennu sidaa ku sii socoto oo adduunyada aynu daba cararno, siday u sii socotay xorfadu nagula dhici. Xorfadaasina waa qabri. Xilligaad baraarugtana waxaad odhan Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Dib lagu celin maayo, ha ka yaabin. Maal aad bixinaysaa ma jiro, waxaad qabanaysaana ma jiro. Badbaado waa maanta, nabadgelya waa maanta. Aakharo waxaad ku badbaadaysaa waa camalkaagii. Camal aad qabanaysaa ma jirto. Hadday naftu soo gaadho xalmariidka ama xididadaasi, wax laga aqbalayaa ma jiro, camal laga aqbalayaa ma jiro. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Hadday cadceeddu galbeed ka soo baxdana toobad la aqbalayaa ma jirto. Sidaa awgeed maanta hala noqdo, maanta hala toobad keeno. Adduunyadu gacanteenna ha ku jirto. Adduunyada ka yaaco, ha shaqaysanina, waxba ha qabsanina lama laha. Gacanteenna ha ku jirto, halka ayay degin. Haddaad heshana raalli ha noqonin, haddaad weydana ha cadhoonina, ha kuu sinaato. Haddaad heshana faraxsanow, haddaad weydana faraxsanow, labadaba. Waxba noloshaadii iska bedelin adduunye markaad hesho. Haddaad is aragto markaad adduunye hesho inaad farxayso, haddaad is aragto markaad adduunye hayso inaad nolosha tii ugu wanaagsan ay ku jirto, xanuun baa kugu jiro, waa lagu soo hayaa. Inta aanad xanuunkaasi aanu ku soo ridin isdawee. Dawadu talow maxay noqonaysaa? Waa majliskeennan kelmadda ugu dambaysaynu kusoo gabagabaynayno. Dawadu waa maxay? Dawadu waxay tahay inaynu ku fakarno noloshii nebiga iyo noloshii asxaabta. Dawadu waa taa bes, salafkii ummadda inaynu ku dayanno, asalafu saalix, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni waddaday mareen inaynu marno. Dawadu waa taa, dawo kale ma haysanno. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: ummaddan awalkeedii wixii hagaajiya aakhirkeedana hagaajinaya. Awalkii ummaddan wixii hagaajiyey ayaa aakhirkeedana hagaajinaya. Waana alcilmu waalcamalu bihi waddacwatu ilayhi wasabru cala aladaa fiih. Waa cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo dadka in loogu yeedho lagu sabro. Waa intaasun, waa cilmigii iyo camalkii, intaasaa lagu badbaadaya. Badbaado kale ma jirto. Waalidka qaarkood baa laga yaabaa ubadkooda inay moodaan xal iyo badbaada inay ugu jirto inay geliyaan iskuul iyo private iyo Ingiriisi iyo xisaab iyo chemistry iyo biology iyo physics iyo combyuter, jaamacado ay ka soo baxaan. Xalkoodu wallahi saa kuma jiro, sharaftooduna sidaa kuma jirto. Kitaabka Ilaahay bay sharaftooda ku jirtaa. Qaala Allahu subxaanah: wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu ku Nebi Maxamed, Qur'aanku sharaf buu idiin yahay adig iyo tolkaaba. Laka waliqawmik waa ciddii ku dhaqantaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu uhi waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiinnu ku jirto ee caqli miyaydaan lahayn. Alkhayru kula alkhayr fi itibaaci man salaf, washaru kula shari fi ibtidaaci man khalaf. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Malaa laba su-aalood baa yaalla. Qofkan wuxuu leeyahy: waxaan ahay qof dhalinyaro ah, waxaan darsi carabi u dhigaa buu inan 12 jira. Marka waxaan ugu dhigaa carabigaasu in kitaabka Ilahay fahantan doonaya, maxaa ila gudboon? Jawaabtu waxay tahay, barashada diinta Islaamka la baranayaa waa in diinta lafteeda qofka loo dhigoo la baro. Haddii qofkii higaadii uu fahmayo oo uu xuruuftii akhriyi karaya, ha loo dhigo Qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In ma aha af carabi keliya lagu mashquuliyo, la yidhaahdo ilaa aad af carabi ku hadli karto diin kale fahmi maysid, insaa la aamino maaha. Diinta lafteedu af carabi ay ku qoran tahay. Af carabiga aad barayso, aayaadka Qur-aanka iyo tafsiirkooda iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam bar oo u sheeg siday u kala fududdahay. Laga yaabaa arbiciinka haddaad u fasirto ood u macnayso inay fahamna ka qaadato, af carabigiina ugu fududaado, wamaa ilaa dalika. Iyo kutubta kasii yaryar xagga caqiidada, usuulu halaathiya haddaad u dhigto, kutubta yaree caqiidada way badbaadi. Usuulu halaasina waa saddexdaa sale qofku ku badbaadiyey qabriga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana alcabda idaa wudica fii qabrihi, addoonka haddii qabrigiisa la dhigo, yuqaalu lahu man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Waxaa lagu odhanaya rabbiga waa ayo, macnaa diintaadu waa diintee, nebigaaguna waa ayo. Saddexdaas su'aalood baa la weydiinaya. Saddexdii su'aaleeda qabriga laysku weydiinayay buu usuulu halaasu ka hadlaya. Waa saddexa su'aalada qabriga laysku weydiinayo: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaa asale waaweyn unbuu fasiraya. Marka haddaad kitaabka xataa fahansiiso oo qofkaas uu sidaa ku dhinto, saddexdii asal isagoo cilmi unu dhimanoo hadhow wuu u jawaabi karaa malagii markuu yimaaduu ku man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Barashada diinta Islaamka la baranayaana kuma xidhno keliya inuu qofku af carabiga baliiq ku yaho uu si fiican u garanayo. Dadka qaarba waxay aaminsan yihiin in af carabiga la dhigto oo qofku uu naxwaha dhigto, kadib markuu fahmo, markaan carabiga soo fahmo kadib baan diinta fahmayaa buu ku leeyahy. Naxwun buu sitaa gediga maanta o dhan. Laga yaabo xataa inuu ashaacirada u tegayo, uu u tegayo suufiyada, uu hoos fadhiyo isagoo caqiidadii waxbaan ka garanahayn. Waa khalad inuu ka dhigta maaha ashaacirada u tago Ama uu naxwo ku mashquulo, bal caqiidada ugu horraysa. Adigoo naxwo aan waxba ka garanahayn ayaad caqiidada inaad dhigato ay tahay. Caqiidada ka muhiimsan naxwaha iyo waxyaabaha kala dhiganaya. Kitaabka Ilaahay, axaadiista rasuulka ka mudan in aad naxwo baari ku noqoto ama aad fahantood baratid. Naxwaha shanigiisu ma yara oo dee laxnigii baad kaga badbaadaysaa, isaga laftiisa waa in la barto, laakiin waxa ka muhiimsan caqiidadii. Marka qofka aan af carabi baan u dhigaa dumar si ay kitaabka hadha u fahmaan, waxaynu leenahay kitaabka laftiisa u bilow fahamkiisa. Xuruufta hadday kicinayaan, haddaad leedahay xuruufta lafteedii ma kicinayaanna, higaadda u dhig. Higaadda markay fahmaanay wax kicin kara, wax akhriyi karaanna, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa, axaadiista rasuulka u dhig, kutubta yaryar ee caqiidada u dhig. Sidaasay wax ku fahmi doonaan. Ariiqada ahlucilmiguna waa taa. Wasala allahum calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.